Waxbaa qaldan, waxa qaldan ha noo sheegaan. Inta ganaax oo ii yaallo meel iga imaadeen aan garanaynin. Inta ganaax maalin walba ganaaxa keenaya, ganaaxa bixinaa, bangiga lacagtii aan shaqeeyo haafaa maqan. Marka qof walbana saas waaye, qof walbana saas waaye. Aniga mar walba waxaan ka hadlaa, walaal, waxa haddaan wax kuu sheego micno daro nafteyda inuu micno daro nafta inuu igaga baxo mala yacni, because dadkaaga markay ku aaminsan yihiin ee kuu arkaa inaad hogaamiye tahay, ee kuu arkaan leader inaad tahay, markaas waxa waaye maalin walba markay ii wacaan waxaan leeyahay idiin hadda waa ku qasbanahay markay ii wacaan inaan u tago. Programaan soo dhigaa, maxaa soo dhigtay? Soo kuma dhihin annaga kama hadli karti arrinkaas, waxaas ma soo dhigi kartid. Okay, haye, waa kuu dhamaatay marka, bes waay. Marka aniga ma cabsigelin waagii hore maana fahamsaneen cabsigelinta, waagii hore ma fahamsaneen, laakiin hadda waa bartay. Si walba hadda ii cabsigeliyaan ilaa action ay qaadaan ma dhaqaaqo. Haddana lawyer aan u qabsaday ayaga iyo naagahoodii iyo nimankooda Soomaalida ay isticmaaleen dhammaantood, telefoonada iyo adariisadooda iyo kulli aan bixiyey oon dhiibay, lawyer aan u qabsaday. So intaas wixii aan ka hadlayay saakay waa saakay waad aragteen. War walaalow, aniga shalay wixii aan kuu soo dhigay inaad wax ka qabataan oo ka hor tagtaan, wixii shalay aan soo dhigay inaad wax ka qabataan ood ka hor tagtaana u soo dhigay. Haye, ani ma soo bixi karo, waxa ma qaban karo. Ma waxaa iska ilaaliyaa madaxweynaha, ma ra-iisul wasaaraha, ma ciidamada xoogga dalka iska ilaaliyaa? Because ciidanka ayagaa yeeshay, militariga ayagaa yeeshay, xildhibaanada ayagaa iska leh. Xildhibaanadii ayagaa iska leh. Qalaay, waxba ha qoslin, waxaadan ku qoslin. Waxa aniga aan sheegayaa muhiima, waxa ii sheegtid muhiim ma ahan. Inta mar aa xog iyo message iyo information aa ii soo dirtay oo aan soo dhigin waad aragt, soo maaha? Qalaay, qalajiye, qalajiye. So saasuu ogow dadka inaan kala aqaano. Maantay waa farxad, Ilaahay mahadiis. Maantay inaa adoo happy ah oo faraxsan oo ila joogo, qolkayga joogo, iyo anigoo saada oo calool ka calool xumaaday ciidamo Israa'iil ah saldhigyo in looga furayo Somaliland iyo Puntland, oo dowladda Imaaraadkana ay saldhigyada ayaga ay dhisayaan oo qandaraaska ay qaateen. Intaasba waxay ahayd waa wixii aniga aan soo bandhigay bishii Juun iyo July iyo Agosto 2023. Facebookgeyga 300, 400 oo qofoodaa daawatay wixii aan soo dhigoo dhan saddexdaas bilood. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ceejiyeen. Ayagaa iska leh, soo maahan? Yuhuudda ayagaa iska leh social media, soo maaha? Marka nimankaan la kulmo mar walba oo i handado, laga yaabo inay iyaga yihiin, sababtoo ah ninka Ingiriiska hadduu kula kulmaayo xafiis iyo saldhig meeluu leeyahay, laakiin kuwan haddaa imaan weysid waa kusoo qabanaynaa. Haye, intee imaadaa? Waxay igu ballaminayaan meelo oo muxuu ahaa dowladba, xarun dowladba aan ahayn, xarumo ganacsi ay ah igu ballaminayaan. Anyway, waa ku mahadsantahay walaalkay Qalajiya sida aad usoo qososhay intaasoo sano adoo igu xiran oo dooda igala qayb qaato, inaad ku qosashid maanta Israa'iil ayaa saldhigyo looga furay Somaliland. Waa aadaa ugu faraxsanahay, laakiin block-gaaga hadda waxaan kuu siiyey inaadan igu soo noqon. Holk, soo dhawo brother.
Waxaan ka dagaalamaynay intaas. War dagaalkan qabiilaadka, war awooyaasheen iyo aabayaasheen iyo waa ku kaftami jireen qabiil ahaan waa lagu kaftami jiray. War waxaan lami jiray, war waxaan hadda dhaqan xumaa maraynaa.
War waa ku salaamayaa, Suldan, waa ku salaamayaa.
Waxaan cadowga naga faa'iidaysanaya. Hool waa ku salaamay.
Salaamullah Libax, may maqlaysaa?
Saakay waa maqashay breaking newska, soo maaha?
Haa, niyow, waxyaabaha hadda ka hadlaysana waa maqlayay niyow. Wallaahi badanaa saa Soomaalida u baraarujay ilaa intay ka kaceen niyow. Wax uunu sheeg Soomaali, waad ogtahay wax ma maqlayse, kuwad laakiin kuwad.
Maya, tan kuwaditaan maahan. Midaan waxa waaye arrin aan ka hadli jiray last year oo wax aad ka ogeed ayaa maantay soo baxday. Marka maantay waxa soo baxay waxaa ka mid ah in Israa'iil saldhigyadii military looga furayay Somaliland waxaa qandaraaska qaatay dowladdii Imaaraadka, ayagaana dhisayaan. Calool xumo wadankaagii. Leyla Cali Salaam, soo dhawow. Breaking news waaye, walaalaha sharafta leh. Adinka waxay idin tahay breaking news ay idin tahay. Dowladda Israa'iil ayaa waxay soo degayaan Somaliland, saldhigyadana waxaa qandaraaska qaatay oo dhisayo dekeda Saylac iyo goobaha saldhigyada military waxaa dhisayaan dowladda Imaaraadka ayaa qandaraaska qaatay. Sidoo kale waxaa kusoo xigo oo imaan doonaan Xaafuun iyo Caluula iyo Garacad, Israa'iil iyo Etoobiyaan. Isnaha waad maqli doontaan maalmaha soo socda maqli doontaan. Reportkaas waxaan soo dhigay 20, waxaan soo dhigay bishii June iyo July iyo August, saddexdaas bilood ee 2023 last year ahaa. Wax kale kamaana hadlaynin. Wixii aan ka hadlayay wuxuu ahaa in Israa'iil ay imaan doonaan iyo Ethiopian, saldhigyadana la siiyey. Meesha loo socdana waa Red Sea. Red Sea, Ethiopia iyo Israa'iilba Red Sea ayay u socdaan. Marka dowladda Soomaaliyana waxbay ka og tahay. Inay wax ka og tahay waxa kuugu caddaynayaa, waxay dhaheen waxaan la heshiinay dowladda Masar ayaan la heshiinay. Dowladda Masar waxaan kula heshiinay inayna difaacdo. Masar lama heshiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Masar waxaa la heshiiyey dowladdii Cabdulaahi Farmaajo, waxaana saldhig laga dhigayaa Kismaayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 2014 Israa'iil isaga ayaa la heshiiyey, isagaana safaaradda ugu horreysa ka furay. Waxaan naloo sheegayana dhammaan madaxdeenna iyo maamul goboleedkeenna iyo kulli waxbay ka ogyihiin, waana la socdaan. So habeen iyo maalin dartiinaan dhibaato u galayaa, adinkana wixiina joog joog waaye. Hool waxaan kuu sheegayaa, hal mar callka iga xir, wax yaraan kuu sheegayaa.
Ku soco, Landheer. Codkayga horta waa maqlaysaa, soo maha? Ku soco, ii sheeg. Call baa soo gelaya.
Waxba mute ha gelin, dhib male, muteka ka bax, call kuusoo golgalaya. Waxaa jiro laba ninaa saaxiiba tihiin oo best friend aad tihiin. Labada nin waa Habargidir, Sacad iyo Ceer waaye. Labada nin si qaasa private intaan u wacay oo la hadlayaan waxaan ka codsaday arrinta Itoobiyaankan iyo ajnabigan, maadaama ay yihiin dhalinyaro ku xiran dhalinyarada meegaga iyo arrinkan, inay marmar wiigii mar igala qayb qaataan oo asxaabtooda ay u sheegaan. Waxaa lagu yiri meeshaan annaga lacagaa u nimid, lacagaa meeshaan u nimid, haddaa lacagna siinaysid waa kula shaqaynaynaa. Labadii nin see u wada socdeen waa isdagaaleen. Markay isdagaaleen waa fahmi kartaa, soo maa?
Haa, waa kula socdaa, waa kula socdaa, ku soco.
Labada nin markay isdagaaleen, si aan u heshiisiiyo qolalkooda marba midaan u tagayay qolkiisa. Mar khamiisaan ku tagayay wadaad anoo ah, mar waxaan ku tagayay anoo dhar isboortisa wato, dabagaab iyo finaanad, mar waxaan ku tagayay anigiyo fanaan iska dhigayo heysaayo. Micnaha waxaan rabay inaan fiiriyo maskaxdooda iyo aqligooda iyo nimankan waxa ay sidoodaba damacsan yihiin. Raggii markii dambe waxaan dhahay, nimanyahow, markaa wada socoteena fiicneedeen, hadda markaa kala harteen gabdhihiyaa iska caynaysaan, dhaqankii waalidkii caynaysaane, nimanyahow heshiiya. Midba midka kale wuxuu igu yidhi, waqti ii qabo, waqti, waqti noo qabo, wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug. Labadii nin, nin meel adag iyo cartan, ugu dambeyn nimanka waa heshiiyeen. Haddii aan raggii sida aad ogeed isku caynaya, isku sinjidhaamayay aad ogeed, anigana iga dhigay, anigana rabay inay iga dhigaan ninay ku dheeldheeli karaan, ku ciyaari karaan oo fuusto reer hebel u isticmaal iyo qabiil hebel u isticmaal. Guusheeda waxay ahayd labadaasna inaa heshiisiyo, isku keeno. Maantayna xataa dhowr maraan u sheegay, labadiinoo wada fadhiyaan jeclahaan dhahay kaftankiina iyo farxaddiinna. Maantayna waxaad arkaysaa xala ugu dambeysay qolaa u furnaa ayagoo qoslayo, kaftamaayo, faraxsanay wada joogeen. So aniga qorshaha iyo ujeedka aan leeyahay wuxuu ahaa Etoobiya iyo Israa'iil see dalka uga difaacnaa. Haddii ay noqotona dad cadowtinimo, hadday noqoto labadii nin oo dad ii necbaa oo cadowtinimo iila dhaqmi jiray saan u heshiisiiyey, waa aragtay anigoo labadoodaba hoos fadhiyo, jilbahooda fadhiyo, nin meel adag iyo cartan. Hoolk waa fahanta hadda mahano.
Haa, horta niyow lii xaajiyow si horta toobigaaga laba dhinac buu u socdaa. Raggii horta cadowga isku ahaa oo aad mataqaanaa maslaxa dhex dhigtay qaab siyaasadaysan, iyo inaad Soomaali maryooley habeen walbaba aad baraarujisid oo aad dhahdid waxyaabahan soo socda Soomaaliya ka kaca, cadowgan iyo shisheeyahan iska saara, de ayna ku arkaan mataqaanaa nin isagoo iska hadlayo. Laakiin anugu hore waa ogeyd, hadda ka hor xataa Hawiyahan oo la jooga, asxaabta dadkaas, dadka igu badan asxaabteeda waa Hawiye, runtaanan u sheegaa markaan arkaa.